Waxa ay dhammaantood ka markhaati kaceen inuu yahay shakhsi ay la kulmeen marar adag iyo marxalado kala duwan.
Waad arkaysaa, waa dhaxan, koodh ma xidhna. Marka waxaan leeyahay Cabdi wuxuu dowladda ka mudan yahay mudnaan iyo sharaf gaara, hala garab istaago.
Ninkan madaxweyne maalin hore iyo taliyaha booliiska wan soo maray habeen, waxayna darajadan ku siinaynaa.
Waxaan xusuustaa habeen habeenada ka mida iyadoo roobda'ayo oo waddada dhex qaadayo oo aan bartan aan ugu imid oon dabeedna ku yidhi, "Waar bal xaggan uga yarbaydh, adiga laftigaagu roobkii dee da'ayay baa ku dulqaaday."
Waana markii shanaad ee uu ku dhaawacmo ninkaasi, waayo gacantaas wataa duuban, waad arkaysaa.
Waxay mar kale xuseen inuu yahay shakhsi shaqeeya saacado ay adag tahay in la shaqeeyo.
Salaad kastaan u basban wataakaasaan maraa, isagoo heegan 5ta subaxnimada ku ah ayaan dhaafaa.
Qofkaan ka hadlayaa waa laba xadhigle Cabdi Jaamac Xayd oo ka mid ah ciidamada taraafikada ee Somaliland. Inkasta oo ciidamada taraafikadu ay ka mid yihiin ciidamada ugu shaqada adag kuwa Somaliland, haddana dadka la kulmay askarigani waxay tilmaamayaan inuu yahay shakhsi ka duwan. Waxay xuseen inuu shaqeeyo wakhtiyo ay adag tahay in la shaqeeyo.
In Cabdishabaaro horta saaka halkan xilligan aynu taaganay waa salaadii subax markii laga soo baxay wax yar ka bacdiyuun. Cabdi wuxuu subaxii halkan yimaadaa marka salaada subax laga baxo, wuxuu habeenkii halkan ka rawaxaa ilaa iyo 12-ka habeennimo. Haddii aad waddadan marto, waxaad arkaysaa isagoo kale hagaya baabuurta waddadan maraysa.
Shaqadiisu aad bay u wacan tahay. Waa ninka keliya aan isdhihi karo dadkan shaqeeyo traafikada ninka ugu macquulsan weeye. Xagga baabuurta idaabta laftigeeda ixtiraamka nin aniga ninkaa aad iyo aad 100% waa nin macquula. Haddii taraafikadu ninkaanoo kale wada ahaan lahaayeen, waxaan islaha jaama jireen.
Waa nin aad fiican, waa dadkii hore taraafiga. Subaxda waxaad arkaysa 5ta uu taagan yahay, habeenka dan wuu taagan yahay. Nin nidaam yaqaan, sharci yaqaan waa isaga, soo ma garatay? Aniga ninkan intaan arkay wax laaluushu qaadaya aan baabuurta taagay ma jira. Sharciga nidaam dadka jeceliyin. Ninkan madaxweyne maalin hore iyo taliyaha booliiska wan soo maray habeen, waxayna darajadan ku siinaynaa. Ilaa haddeer cidna uma geen taliyaha booliiska, madaxweyne cidna uma geen.
Salaad subax ninkaasi wuu taagan yahay haddaad soo marto, habeenkii wuu taagan yahay, saacad kasta waa online. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa shaqadaas sida muwaadinimada lagu haysto.
Isgoyskiina waa isgoyska ugu jaamka badan leh. Wax dhiboo fara badan oo ka dhacdaana ma jirto, leanno Ilaahay ninkaas ayuu magaranaysa ay ku gargaaray. Waxaan ku maray saaka salaadii subax ka hor 4tii oo buuraa baan ku maray. Habeenkiina waa dadka ugu dambeeya bartaas isgoyska, mar keliya ta jaamkiisu ma kala go'o. Waana markii shanaad ee uu ku dhaawacmo ninkaasi, waayo gacantaas wataa duuban, waad arkaysaa. Ninkaas isagoo weli gaari ku foorarsanaya arki maysid oo gaari wax weydiinaya. Marka waxaan leeyahay ninkaa waxaa loo qabto oo qarankuna waxa u qabto, dadka waddada marayaana si akhlaaq laha ula dhaqmaan.
Ninkaasi hadhiyo habeenba shaqadiisa uu taagayey, shaqadiisa hadhiyo habeenba uu matelayaa. Ninkaasi shaqadiisa maalin keliya kama seexdo. Ninkaa dawladda waxaan ugu baaqaynaa inay ninkaa dawladdu derajo siiso, ninkaa inay dawladdu derajo siiso. Taraafiga kalena waxaan ugu baaqaynaa sida ninkaasoo kale inay subaxii soo istaagaan waddada, ay kala hagaan baabuurta. Hurda waxba sheegi mayso. Ninkaasi waa nin aad iyo aad u fiican. Salaad kastaan u basban wataakaasaan maraa, isagoo heegan 5ta subaxnimada ku ah ayaan dhaafaa.
Cabdi Jaamac Xayd waanu weydiinay sababta uu ammaantan bulshada ee fara badan uu ku mutaystay, ayaa waxa uu aaminsan yahay sidan.
Kolley dadkeenu waa dad wanaagsan oo had iyo jeer waxay jecel yihiin cidday qaranka u adeegaysaa inay si fiican oo firfircooni leh ugu adeegto. Markaa ninka qaranka u shaqeeya ee si wanaagsan ugu shaqeeya way ka jeclaadaan dadka. Waad aragtoo demka Cabdikariin Axmed Wo kale dadka ciduu ka jeceli ma jirto. Markaa dadku ninka u adeega ee qaranka u shaqeeya ee shaqadiisa si wanaagsan u qabsada ayay ku jeclaadaan. Way jirtay oo habeen habeenada ka mida bay ahaydoo halkaanoo soo socda ayuu roobku soo daatay. Dabeetana waxaan xisaabiyey waddada haddaan roobka ka jirsado inay waddadu xidhmi karto, goordhow hawl badan ay ku qaadan karto. Dabeetana waxaan is idhi waddadaasoo goordhow adiga hawl kugu qaadata iyo adigoo qoya waa yama talow labada adoo qoyaa la qaatay. Dabeetana waan qoyey, baabuurtuna waan kala hagay, si fiicanna waa u kala socotay, markiina waa dhamaatay.
Dhinaca kalena waxaanu su'aalay waxa uu doonayo mustaqbalka inuu noqdo.
Wallaahi mustaqbalka waxaan doonayaa dee inaan noqdo ilaa taliyaha ciidanka.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.